Wararka aanu ka helayno deegaanada bari ee gobolka Galgaduud iyo qeybo Hiiraan ka mid ah ayaa waxay sheegayaan in barakac xoog leh uu ka bilowday deegaanadii ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taageeraya ee Itoobiya. In ka badan ilaa 400 oo qoys oo badankood haween iyo carruur ah ayaa waxa ay soo gaareen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah haweenka deegaanka Budbud oo sababo amni aanu magaceeda u qarinay ayaa waxay ka warantay xaaladda ay ku nooshahay iyo deegaanadii ay kasoo barakaceen.
Waxaan kasoo barakacnay Budbud oon ku dhalanay, waa kasoo guurnay, hantidayni waa kasoo tagnay, xoolahayni waa la watay, guryahayni waa la gubay, ciyaalkayna dhammaan dadkayna deegaankayna waa soo barakacnay. Meeshaana ku sugannahay, waxba aan haysano raashinana male, biyo aan cabno oo tubadaas hadda ku jiro waxaan hayn male, dabkaas horta aan hadda ku shuba waa soo gaday, wax kaleetood oo raashin cunana ma haysan, qudaar aanan haysan, weel aanan haysan, goglaanan haysan, wax aan haysana male. Waa nimankii joogi jiray oo dowladda Soomaaliya ah waa kasoo baxeen, nimankii kale yimiday oo islaan bamaan kuwaasoo waxay yihiin anigu ma ahaane, ganacsiyan ahay, xoolo dhaqatan hooyaday ahayd. Aniga maqaayadan ku lahay Budbud, maqaayadeedu waa gubeen, guriga hoyaadka waa gubeen, xoolihii waa naga wateen.
Cabdulle Raage Maxamuud waa guddoomiyaha degmada Galcad. Waxa uu ka waramayaa sababaha ay u joogi waayeen deegaanadooda kadib markii ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaalida ay isaga soo baxeen qaybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud.
Waxay u soo barakaceen haddii ay ka soo tageen mihi wax uga dambeeyo kubadan inta ka hirta waa lagu laaya Galcad, waa la socotiin. Nimankii waxaa la dilay oo shirkadihii xataa ka shaqayhaya oon in la dilay xataa caalamku ogey. Budbudaa nimid, Budbud intaan joognana cawa iyo ka maalin hoobiyin ugu wadeen. Ilaahay amarkii iyo ciidankaas jawaabtiisaa lagu jooga maha. Waxay soo rareen 1300 oo qof oday berigaa soo rareen oo macal canug mulqale. Dadkii hadda shalay aan kasoo kacnay cidihi qaxa in la raacaa sonkorta ilmii laga daadsa, kiilo sonkor nimaa laga firdhiyey, asaa ilmii looga tegey jidkuu ku soo jiriya. Hadda waxaa la gubay Budbud iyo Galcad inta kale kuyaaleen ka ogey. Ha ceel hareer, ceel hareer ku dar oo ceelka dhamay la gubay. Weli waa siday u kala yihiin oo Galcad weli dab lama saarin, laakiin katarabiilaa la dardarsiyey guryihi.
Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, taliyaha ciidamada dowladda ee bariga gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay in deegaanadii ay isaga soo baxeen shacab aanan looga soo tegin sababo jira awgeed.
Nin gurigiisa la gubay, xoolihiisa la gowracay, iyagoon baahi loo qabin, iyadoon baahi loo qabinaa la gowracay. 60 neefoo geelaha la iskor saaraa la gowraca laga tegey. Maxay tahay macnahaas? Waa dabargoyn. Ee ha la gurmado oo ha loo istaago. Odayga 80 jirka waa inuu qorigiisa qaataa, because waxuu dhowranayaan jirinba. Intaasaan leeyahay shacabkana waxaan leeyahay niyaddiina bar ka dhiga, insha Allah waa guulaysanayseen. Waxaan aad ugu tacsiyeynayaa askartii halkan iiga dhimatay iyo waxaan u tacsiyeynayaa guddoomiyihii degmada Galcad, Macalin Qadar, Allah u naxariisto, shahiid ayuu ahaa isagoo shacabkiisa u dagaalamayo dhintay.
Jenaraal Tareedishe ayaa ku eedeeyey saraakiisha sare ee ciidamada xoogga inay dayaceen xuquuqdii ciidamada dowladda ee Al-Shabaab kula dagaalamayay gobolka Galgaduud.
Ka warsugid ciidamo shisheeye oo taliska xoogga uu ka warsugaayo ciidamadaa shisheeye inay dalka difaacaan mana dhici karto. Meel walboy joogaan ciidanka shisheeye waa baxaya, because dalkan uma dhalan. Askariga u dhashayna waxaa laga cunaqabateeyey rasaas, waxaa laga cunaqabateeyey gaadiidkii, waxaa laga cunaqabateeyey mushaarkii, waxaa laga cunaqabateeyey ayu nooc oo daruuriya oo u baahan yahay inuu dalka ku difaaco. Sidee ku dhacaysaa marka inuu askariga ajanabiga markuu soo baxo inuu goobtii ku haro? Sidee ku dhacaysaa? Ii sheega. Wax dhici kara maaha. Kow, waxayse u dhici karin annaga ajaaniibta nala joogtay oo shisheeye ee garabkana siisay waxaa imaanaya diyaarado. Diyaaradahaasi waxay ku imaanayeen madaxa ajaaniibtaas. Haddaan annagu goobtaas ku hori lahayn annagoo bilaa saanada, annagoo bilaa taakulayna, xataa hal diyaarad noomaysan timaadeen. Askariga dhaawacmana cid naga qaada ma heli lahayn. Haddii dalkan xisaabtan jiri lahaana inta shacabkan dhibaato gaarsiin maba gaari lahayn.
Ciidamada Itoobiya ee dhowaan ka soo baxay deegaanka Moqokori ayaa waxa ay u ruqaansadeen dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.